Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee shirkadda Dahabshiil oo dhowaan ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan goobta ka jeeday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka.
Dahabshiil siisa la socotaan, burburka madidii oo dadka shalqaxeen, waalidkii awlaadisis waaye, bersho Yuruban qaxeen, bersho Afrikan qaxeen, qaarado kala duwan adduunyada ti wali haytayba beesada inay xawilaasi ahaytay Dahabshiil.
Bankinga casriga ah oo bookkeepinga waxa la yidhaha la isticmaalo qarnigii 15aad ilaa kii 16aad ayay waxay ka hirgashay waddanka Talyaaniga. Waa bookkeeping system hadda la isticmaalo ee casriga ah ee debit iyo credit kale.
Inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa laysku daydaa, maalgelintuna waa hore u dhaqaaqdaa, laakiin waxa aanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka dan u ah, ummadda gobolka dan u ah. Waxaa shirkaddu shaqaalaysiisaa oo imka u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo gobolka ka howlgala. Shaqaaluhu waxay ku bilowdeen Ibraahim Cali Cabdi baa ayaa lagu bilaabay, maantana dhowr boqol bay maraysaa. Runtii waa horumar. Dhowrkaa boqolna dhowr boqol oo qof oo kale ama dhowr kun oo qof oo kale ayay noloshooda ka qayb qaataan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xafladdan inoo xigta annagoo kumanaan shaqaalaynay in aynu isugu nimaado.
Lagu rakibo Baydhabo oo aan ku siino through diishash yaryar aan ku siino, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed maamuladeeda, magaalooyinkeeda, ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, si haddii linkigu u go'o aan u helno back up labaad reer Koonfur Galbeed. Arrintaasna waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqo inaanu rabno inuu noqdo serviceka iyagu ama uu noqdo ka koobaad oo magaalada ka jira. Back upna waan u samaynaynaa biidni Illaahi tacaala kariim.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale qayb ka ah hadallana ka jeediyey.
In maanta aan kala soo qayb galno daahfurkii xaruntii ugu weyneed oo sida la sheegay oo ah xaruntii ugu weyneed ee marka la fiiriyo qariidad ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee shirkadda Dahabshiil ay ka dhistay. Runtii waa ugu hambalyaynayaa in aan maanta qayb aan kala noqono, isla markaasna lagu sharfo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu asaga xarig jarkaas uu sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ooga mahadiyo adeega iyo waxqabadka ay bulshada Soomaaliyeed runtii ay u hayso. Runtii sida habeen dhoweyd markaan wafdiga aan la kulan aniga madaxweyne warbixinta ay nagu siiyeen, waa xaruntaas dee daar iska weyn oo iska dhisan oo qolfoofa ma noqonayse, daar waxay noqonaysaa adeegyadeedii oo dhan iyo howlihii shirkaddu ay qabanaysay waxa waaye ay u dhan yihiin.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gruubka Dahabshiil uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo gruubka kale Dahabshiil ee gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, civil society-ga, inta xafladdan kasoo qayb gashay oo dhan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladdan quruxda badan, munaasabaddan aad kuma wanaagsan ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayay gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo oo Dahabshiil ay dhisatay xarigjarkiisa ah, iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar hay'adood u kala baxayo iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayay. Sharaf weynay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan rabaa wax yar inaan Dahabshiil aan uga mahadceliyo shaqooyinkii fiicnaa ay u soo qabteen bulshadan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkan reer Baydhabo oo nasiibka u helay. Dahabshiil runtii waxay anfacday Soomaali oo dhan. Si kastoo noocyada ay u shaqayso o dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bangigii la dhihi jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay. Ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil. Bangigii horumarinta la dhihi jiray shaqadiisii bay qabatay. Waa bangigii horumarinta oo mashaariicda ugu badan ee Soomaaliya lagu horumarinayo dadka bixinaya ahaan.
Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.